Fiican uga hadashay manhajka saxdaa ama ugu habboon ee uu ardayga daalabulcilmiga ama ardayga shareecada islaamka baranaya uu u baahan yahay inuu ka bilaabo. Bal adigu waa aragnimadaada iyo aqoontaada iyo muddadeed kusoo dhex jirtay barashada shareecada islaamka iyo baridda shareecada islaamkaba, manhajkaad isleedahay uu ugu fududyahay waanuu ugu saxsan yahay ee uu qof bilow ah uu ka bilaabi karo, bal noo qodobe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ognahay wax kaste oo la baranayaa wuxuu u baahan yahay horta luqadda uu ku qoran yahay in la barto. Shareecada islaamku waxaa asal u ah ama gundhig u ah waa Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labaduba waxay ku qoran yihiin luga alcarabiya. Ardayga doonaya inuu shareecada barto waxaa marka hore saaran inuu luga alcarabiya aqoon u yeesho. Luga alcarabiya meelaha ugu horeeya ee laga bilaabi karaa waa naxwaha, inuu naxwaha garanayo. 7 kitaab hadduu ardaygu naxwaha ka qaato, toddobadaa kitaab way ku filan yihiin, welibana heer buu ka gaari karaa uu intuu doono iyo siduu doono u deliishan karo, ulagana soo bixi karo masaa'ilka iyo axkaamta looga baahan yahay aayaadka iyo axaadiidta. Marka koobaad Ajruumiga kitaabka yare la yidhaah ayuu ka bilaabayaa, haddana nadmigiisa Camriidiga ayuu ku xujisiinayaa, haddana Mulxaha kitaabka la yidhaah, saddexdaa ayuu ku xujisiinayaa. Kitaabka afraadi kanuu noqonayaa, waaban haynaa, waa Kawaakibka ayuu ku xujisiinaya, kitaabka ayuu ku xujisiinaya, waa kitaabka afraad. Kitaabka shanaad waa kanoo kale ayuu ku xujisiinaya, Ruuxul Icraabka ayuu ku xujisiinaya, waa kitaabka shanaad. Kitaabka lixaad wuxuu ku xujisiinayaa kitaabkan Xaashiyatu Sajaaci, waa Qadru Nada kitaabkii la odhan jiray, kaasuu ku xujisiinayaa. Kitaabka ugu dambeeya ee toddobaad een odhan karnaa waa kitaabkan, waa Alfiyatu Ibnu Maaliga, waa khulaasadii fanniga, waa kitaab 1000 beyd ah. Hadduu toddobadaa kitaab naxwaha ka qaato, waxaan kula telin lahaa sarfigana uu intaa in la-eg ka qaato. Tusaale ahaan wuxuu qaadanayaa Laamiyaha oo kale, wuxuu qaadanayaa Xadiiqada oo kale, wuxuu qaadanayaa Ciziyiga oo kale, wuxuu qaadanayaa kitaabka 500 ee beyd ee la yidhahda Tasriifka oo kale, wuxuu qaadanayaa sida Kashful Asraarka oo kale. Haddii uu naxwahana sarfigana intaa ka qaato, balaaqadana afar kitaab shan kitaab uu ka qaato, sida kitaabka yaree Samarqandiyada la yidhaah Tuxfatulikhwaanka oo kale, Jawharulmaknuunka oo kale, iyo kitaabka Talkhiiska iyo Balaaqatulwaadixa, shantaa uu balaaqadana ka qaato. Luqadda si guud ardaydu way ugu kala baxayaan, oo ardaygu haddii uu ahaa arday madaariska kusoo dhex jiri jiray ama masaajidda kusoo xidhnaa, toos buu u bilaabayaa naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada. Manhajka aan sheegay saddexdaa maado ayuu marka hore bilaabaya, ayuu horreysiinaya. Naxwaha toddobadaa kitaab buu ka qaadani, sarfigana lixdaa kitaab buu ka qaadani, balaaqadana shantaa kitaab buu ka qaadani. Waxa intaa uga dambeeya waa shareecadii, xadiidkii iyo tafsiirkii iyo maxaanku idhaahdaa fiqhigii iyo mid kasta wixii kabayey. Oo xadiid markaad bilaabayso mustalaxiisaa la raaciyaa, fiqhi markaad bilaabaysana usuulu fiqhigaa la raaciyaa, markaad tafsiirka bilaabaysana culuum lqur'aan ayaa la raaciyaa. Intaa ayaa muhiim ah inuu qofku qaato. Funuunta haddaynu isku soo ururino, saddex qaybood waa culuumulcarabiyaynu ka soo qaadanay, naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada, saddexdaa culuumulcarabiyaynu ka soo qaadanay. Lixna waxaynu ka soo qaadanay shareecada. Fiqhiga oo lamaan waa fiqhiga iyo usuululfiqhiga, qawaacid alfiqhiyuna way iska raacayaan. Xadiidka oo lamaan waa xadiidka iyo mustalaxiisa, iyo tafsiirka oo lamaan waa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo maxaanku idhaha culuumulqur'aanka. Lixdaasna xagga shareecada ayuu ka qaadanaya, saddexdaana xagga wuxuu ka qaadanayaa aalada iyo luqa alcarabiya, oo lixdaasaan la fahmi karaynin haddii qofku una luqadii garanayn, ilan af Soomaali kuma qorno, af kalena kuma qorna, af Carabi bay ku qoran yihiin. Haddii ardaygu uu yahay arday aan masaajidda ku soo jirin, horay madaaris luqa alcarabiya ku baxana soo dhiganayay uuna ahayn, thaqaafadiisa iyo carabiguna ay iska kooban tahay, waxaan kula telin lahaa xataa naxwaha iyo sarfiga hortood inuu qofku qaato kitaabka la yidhaha Alcarabiya Bayna Yadayka. Kitaabka la yidhaahdo Alcarabiya Bayna Yadayka ama Alcarabiya Linnaashi'iin waa silsilad mutakaamila, midna waa saddex kitaab oo waaweyn. Waxa loogu talagalay muddo sanad ah ardayga iska mashquulkii inuu ku dhigto. Ardayga aan mashquulka ahaynina 3 bilood buu ku dhiganaya ee isaga u tafaruqay, 3 bilood buu ku dhiganaya. Waana af carabigii oo macal takalumkii, macal laylisyadii oo nolosha qaybaheegii kala dudunaayoo dhan ah. Mar sariimadda ayaad ka helaysaa wixii qofka sariime tegaya uu isticmaali lahaa, marna bacadlaha qofkii tegayay wuxuu isticmaali lahaa, marna hudheelada qofkii tegayay wuxuu isticmaali lahaa, marna waxyaabihii daily in use-ka la odhan jiray si joogta ah loo isticmaali jiray ayuu ka helayaa. Sidoo kale Alcarabiyatu Linnaashi'iin Isna waa silsilad muhiima oo lix kitaab ka kooban. Ardaygu hadduu carabigiisu hooseeyo, kuwaa inuu soo qaato marka hore ayaan kolley kula telin lahayn. Naxwahana inuu ka horraysiiyo kuwan naxwahan yar ee naxwulwaadix.